Forex, crypto iyo stock market maxay yihiin, maxay ku kala duwan yihiin iyo keebaa ugu faa'iido badan? Stock market haddaa fiirin, waxa waaye sheerar oo shirkadooyin ay leeyihiin sida Amazon, Apple, Microsoft, Volvo. Shirkad walba waxay leedahay share. Sharekaas ayaa gadanaysaa. Shirkadda basically haddii faa'iida ay sameyso, adigana faa'iidada ay sameyso. Waxaa laga yaabaa sanadkii 8%, 10% faa'iida inaa heshid. Waxaa faa'iidaya marka dadkii xilliga hore shirkadooyinka hadda oo caanka ah oo xilligaas ay degatay, hadda faa'iido badan ayay ku fadhiyaan. Adigana waxaa raadinaysaa shareerayaasha oo weli sare kac ay sameynin ama kuwa potentialka leh, saa mustaqbalka faa'iida aad ugu sameysid. Waxaa ku heer forex. Forex waxa waaye trading, waxbaa iibsanaya, waxbaa iska gadaysaa. Waxa la iibsanayo oo la iska gadayn waxaa waaye lacagaha oo dowlooyinka oo soo saarto, farqiga u dhexeeya ayaa ka faa'iidaysaa. Investment ma aha, waa trading. Waxaa kusoo heray crypto. Crypto waxa waaye investmentan uu leeyahay, trading uu leeyahay. Waxaa ku mid yahay marka hantida oo ugu riskiga badan, maadaama riskigiis uu badan yahay, faa'iidadiisana way badan tahay.